Horaan kugu dhartay dhabtaada xabiibi.
Muuqaaladan ani waxaan u haystay inta baraha bulshada soo gelin ka hor inay wada AI ay ahaayeen, laakiin marka dambe waxaan soo ogaaday markaan waxaa weeye soo baaray bal muuqaaladan halkan laga keenay iyo weliba inay run tahay Sundus Ayaanle iyo Haykal inay kulmeen, oo weliba ninka Cumeyr ahaa loo been guuraayay oo la iska wadwatay, laakiin gabadhan secret life inayba lahaan jirtay. Muuqaaladan waa muuqaalo dhab ah sida saxda ah, baraha bulshadana kulley inaa ku aragtay ayaan jeclahay. Waxaan arkayay dadka qaar oo lahaayeen waa AI, muuqaaladan muuqaalo dhaba ma aha, muuqaaladan dib ha loo raaco, xitaa 8 second waaye. Yani waxaa weye inay waxaa la rabay muuqaalada ay hadday run yihiin ay Sundus soo gelis meesheeda. Haykal baa meeshiisa muuqaalkan soo geliyey. Muuqaalka ay wada kulmeen Sundus Ayaanle iyo Haykal, Haykal ayaa bartiisa TikToka soo geliyey, Facebooka iyo qeybaha kale Soomaalida isticmaashana aad iyo aad baa loogu wareejinaya. Haykal oo laabtiisa waxaa weeye ku haysto gabadha Sundus Ayaanle ahayd, Sundus Ayaanle oo Haykal laabtiisa ku jirto, oo weliba aad dareemi kartid inay waxaa weeye labadan qof laba qof oo nolol wadaag keliya ma ahane, laba qof oo xitaa xiriir waa ka dheeriya sheekadan. Ilaan anaga dad islaam aan nahay, dadka iimaanka lahaan ka hadlay. Aniga dadkan waxaa weye caadi waaye nooh dhahay ma sheegayno. Dadka iimaanka leh maanta markay arkaan gabar wiil kaloo ajaanib ka ah oo weliba ay isgeeyaan laabtiisa ku jirto, waxaa la isleeyahay wiilkan iyo gabadhan mar horeyba isku yaaceeno, wuxuuda private life ay ugu ahayd. Gabadhii Sundus ayaa la ahayd, ninkii Cumeer ahaa qacay ka yeersiisay. Waxaan arkayay Cumeer oo xitaa Garow ka soo cararay, magaalada Muqdisho iskaaga soo laabtay, isaga iyo Zaki Soomaali, dhalinyaradii halkaa u raacday gabadhii ahayd, maxay aheeday, Sundus ayaa le way ka soo carareen. Gabadhii Sundus ahayd waxaa la leeyahay Sundus sheekadan waa sheeko run ah. Haykal iyo ayadana mar hore isku dhakanaayeen, mar hore waxaa way iskugu jireen luuq, laakiin way qarsadeen. Sida mar walba waxaa weeye Soomaalida ay u jecel yihiin kuwooda caanka inay noloshooda ay qarsadaan, laakiin gabdhaha badana iyagoo ku faanayo ayay haddana soo bandhigaan muuqaalkan ee weliba haddana kale ee hadda aad ujeedaan Sundus Ayaanle ee weliba taa heeso aada u malayso in yacni waxaa weeye wax mudayaan, mise yani aad ka dareemi kartid falcelin ahaan dadka badan maanta ay lahayn Sundus Ayaanle, yani muuqaalkan muuqaal yani caadiya ma aha. Bal sheekadan Sundus ha nooga waranto, say wax u jiraan. Kuwo qaaroo lahaa arkay muuqaalkan waa Sundus hadda ka hor maray diyaaradda raacaysay oo weliba xitaa baqdin ayadoo ku jirto muuqaal iska duubtuu ahaa. Laakiin markii Haykal ay isku tageen Sundus Ayaa leh, sheekada waxaa loo bedelay Haykal ayaa muxuu aha Haykal oo wuxuu ahaa gabadhii Sundus ayaan la ahayd kaga faa'iideystay ee caanimadeedii, oo weliba sidaas yani waxaa muuqaalkaas kasoo dhigay baraha bulshada. Sundus uu soo qarxiyey waxyaaba noocaas oo kale ah. Haykal aniga maanta inkastoo waxaa weye nin rag uu yahay, uu ka dhan yahay inaan faanfaaniyo iyo inaan waxaa weye hadda kolley aan maanta waxaa weye isaga aan idhaahdo kan weeye kus weye aan yidhaahdo, laakiin Haykal wuxuu kamid yahay one of the yani waxaa weye dadka Soomaalida, dadka social media caanka ka ah. Wuxuu ku jiraa dadka dadyowga la yidhaahdo afkooda iyo adinkooda laga nabadgalaa. Sidoo kalena waa qof aanan laga baranin waxyaalaha xumaha ah. Waa nin waqtigiisa iska qaato, barihiisa bulshada dhinac kaga jiro. Weliba haddana dhalinyarada Soomaaliyeeda kale wuxuu kaga duwan yahay nin afgaaban oo gabdhaha Soomaaliyeedna kuwooda yani waxaa weye aan isdhihi karo waxbay maanta kalgacaylkooda waxay yani mar walba jecel inay kala duldhacaan dhalinyarada afka gaaban, aanan maanta waxaa weye xitaa haddii la kala tago aanan meele kusoo fadhiisanaynin. Haykal wuxuu kamid yahay dhalinyarada maanta gabadhiisa, xaaskiisa, boqorada isaga xitaa ay kala tageen, waa lagu daalay. Saxafiyiin waaweyn xitaa kahor wareysiyaad ay ka qaadeen, wariyaal baa intay u imaadeen xitaa wareysiyaad kahor ka qaadeen. Waxaa weeye wuxuu Yani ma qof walba uu siinaya jawaabta ku habboon marka ayada ah, laakiin uusan ku jaa-ifeyneynin gabadhii isaga xaaskiisii mar u dhaxday ee extiisii ahayd ay kala tageen boqorada. Hadda marka Sundus ayaa le way u qalantaa in maanta ayada iyo Haykal ay nolol horta ay wadaagaan sida saxda runta ah. Laakiin muuqaaladan waxaan arkayay Sundus in lagu taageerinayo oo la lahaa: "Sundus, haye, soo dhawow, adi iyo Haykal nolosha ina dhex martay oo aan naga qarsooneed, annaga tii Cumeer la arkaynay, bal noo sheeg." Ninkii Cumeera waxaan arkaya in la lahaa: "Cumeer waaye, gurigee kugu dumay?" Sheekada hadda waxay taaganta marka team Cumeer iyo team Sundus waa la kala baxay, marka labada dhinac loo kala istaagay. Calaa kulli xaal, Sundus ayaa le iyo Haykal sheekadooda AI muuqaalo lagu hagaajiyo waa ka wen yihiin. Waa dad waxaa weeye iyaga mar hore oo isku ballansanaa, waa dad yacni luuq iskugu jiro oo israadsanaya, waa dad yacni waxaa weeye qof walba qof kale u lahaa hal mar keliya, one chance keliya c, waxaa weeye anaa kutusaayo inaanay ahayn qofka yacni waxaa weye maanta aa is leedahay qofkan waxaa weeye ragga Soomaaliyeed oo kale inaan lamid ahayn camal. Ayadna ay lahayd: "Aniga haddaan Sundus ahay oo kugu aaminaya nolosheeda." Sheekooyinkaas dhan naga qarsoonaa. Calaa kulli xaal, Sundus ayaa leh iyo Haykal horta waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan maqlayay xitaa dadkii dadyow qaar, xoogo qaar oo si hoose, yani badda gunteeda hoose qaarkood laga soo dhiraan dhiraan, waxaan arkaya inay lahaayeen Sundus waxay xitaa ogolaatay ayadoo ninkeeda uu yahay inay waxaa weeye magaalada muxuu ahay dalka Malaysia inay dib ugu laabatay inay rabto. Calaa kulli xaal, sheekooyinkaasoo fara badanna kulley waan dib baa idinkala wadaagi doonaa. Waxaan laakiin aan leeyahay waxay tahay dadyoga qaar ee xumaha u bedelayo, sida hadda muuqaalka hadda aad arkaysan oo kale ee gabadha Sundus aheyd, ayadoo waxaa weeye muuqaalkaas dadka qaar ay lahaayeen: "Sundus waxaa weye ninka Haykala soo qarxi, Sundus waxaa weye ayadoo kan ah waa kana Sundus yacni Haykala isku aamintay." Kadibna saasaa loo galay, maadaama dadka dadyowga ree yani waxaa weeye maanta dalka ku sugan oo Soomaaliya meel walbo ay noqoto, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto muxuu ahay meel kale, Soomaalida waxaa weye badanaa ay degto, waxaa arkaysaa inay u badan yihiinba xumaha. Heblaha la soo qarxiyey, heblo wax soo qarxiyey, heblaayaa wax qarxisay. Waxyaabahaas waa caadadooda oo wax yani waxaa weeye ay dadka yani maanta inay ku masabitaan ay jecel yihiin. Masabidashadana sideeda ma fiicno, maana wanaagsano. Waxaan leeyahay dhalinyarada ka abuureyso muuqaalada xunxunka ah gabadhan caanka ah ee baraha bulshada maanta laga rabay in la taageero, meesha xumaha iyo muxuu ahaye laga faafin lahaa, waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana watacaala aan ka baqno, Ilaahay subxaana watacaala aan usoo laabano, aana sameyno wanaagga meesha uu jiro. Gabadha miskiinta ana hadda maanta hadday aragto ayadoo waxaasoo xumaana laga faafinayo, hadda kulli waa qof muslim ah, iimaan leh, ayada laftirkeeda waxay ka baqaysaa in hadhow waxyaabaha xumaha noocaas oo kale ah in yani waxaa weye ay u galaan recordiska hadhow markii Sundus ayaa meelo qaarkood lagu qoro inay waxaa weye usoo baxaan waxyaabaha xumaha. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Dad dhalinyarada caanka ah annagaa niyo jabin inta badan oo waxaan ka faafinaa xumaan inteeda la eg, oo weliba aan leenahay heblaayo iyo hebel oo kan la soo qarxiyey. War dadka xumahooda lama raacraaco, war dadka wanaagoodaa la raadiyaa, dadka xumaantooda lama raadiseedo. Waxaan idin leeyahay muuqaalka intaan kusoo ameerayay, Ilaahay subxana watacala idin gargaara dhammaantiin meel walbood joogtaan. Ilaahayna aan noga cabsano oo aan noga boqno ummadiisa inaan u nabadgelino. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doona kulan muuqaalka noo laagare, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay. Haddii aad horey noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka inaad meel dheer gaarsiisaan, marnaba aad naga ilmaamin. Aad baad u mahadsantihiin.